بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Caaway oo leylat aljumca ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa barakada habeenka iyo khayrkeeda inuuna waafajiyo dhammaanteen, nagana yeela kuwii u fadhiista majlis min majaalisi dikri illaahi caza wajal, majlis Ilaahay lagu xuseeya kuwii u fadhiyo, malaa'igtuna ay hareeraysa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga yeelo. Mowduucan sidaad aragteenba waa mujmalu muctaqadi ahli muctaqadi salaf, salafka caqiidadiisa oo lasoo koobay oo lasoo duuduubay ayaanu ka hadlaynaa biidni illaahi tacaala. Waxaynu isku dayaynaa in sha Allahu tacaala masaa'isha u muhiimsan baabka caqiidada inaynu labada habeen biidni illaahi tacaala ku soo dhoweyno oo ku soo kokoobno. Laakiin maaddadu waa maaddo aad u ballaaran, masaa'isheeduna aad bay u fara badan tahay. Wax 2 habeen iyo 3 habeen iyo 10 habeen iyo 20 habeen lagu soo koobi karo ma aha. Laakiin maa laa yudraku kulluhu laa yutraku julluh. Wixii dhammaantood aan la gaari karin, wixii laga gaari kara ayaa laga sheegaa. Ahamiyatu alcaqiida asaxiixa, ahmiyadda ay leedahay caqiidada saxiixa ah. Caqiidada saxiixa ah qofka muslimka ah boos weyn bay ugu jirtaa. Waxaana laga fahmi karaa nabigu calayhi salaatu wassalaam muddadii uu nebiga iyo rasuulka ahaa sala Allahu calayh wasalam 23 sanay ahayd. 13 sano taqriiban waxaa qaatay tarsiikhu alcaqiida, caqiidada in salka loo dhigo oo dadku ay noqdaan dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala bartay, rumaysan, yaqiinsan, wax yaroo camala oo salaaddu kow ka tahayna waa loogu daray. Inta kale ee arkaanta islaamka, soomkii iyo sakadii iyo xajkii, dhammaantood cahdulmadani baa dib loogu dhigay. Salkaa waxaa loo dhigayay caqiidada suuban ee qofka muslimka ah ficil kasta oo ka soo fuli doono uu ku qotomi doono. Caqiidada saxiixa ah ee suuban ee kitaabka iyo sunnadu ayna tuseen tatawaafaqu maca alfitrati asaliima, waxay la ambaqaadaysaa abuurista wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu abuuray. Fahiya mabniyatun calaa tacdiimi illaahi caza wajalla wa ijlaalih. Waxay ku dhisan tahay caqiidada suuban in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weyneeyo oo la tabjiiliyo. Iyadoo arrinkaas loo sii marayo, horta marka koobaad Rabbi in la barto, laguna barto magacyadiisa wanaagsan iyo asmaadiisa suuban. Walilaahi alasmaa'u alxusna fadcuuhu biha. Ilaahay waxa uu leeyahay magacyadii wanaagga meesha u dambaysay ka gaaray buu Alla leeyahee, fadcuuhu biha, Ilaahay ku barya. Bal cibaaradaa u fiirso. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyadii wanaagga yoolka u dambeeya ka gaaray, magaca wanaagga meesha u dambaysa ka gaaray waxa uu xambaarsan yahay macaanida macnaha ugu weyn buu xambaarsan yahay. Qul idcu Allah, Alla u yeerta, aw iraxmaan, ama Raxmaan u yeerto ku dhawaaqa. Waxaad tidhahdaa yaa Allah ama yaa Araxmaan, yaa Raxmaan dheh. Ayanmaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusna. Magac kastoo Ilaahayda aad ugu yeertid, waxa Ilaahay uu leeyahay magacyadii suubanaa. Caqiidadaasaynu sheegnay abuurista Ilaahay qofka bini aadanka uu ku abuuray ayaa waraabiso, nusuusta sharcigaana salkay u dhigtaa. Uma baahna falsafo badan, uma baahna kalaamka mutakalimiinta ee faraha badan. Fahiya naasicatun fii masaa'iliha.
Masaa'isheeda way ku caddahay, waa masaa'il cadcad, sahlatun fii maakhidiha. Meelaha laga soo qaadanayana meel fudud baa laga soo qaadanayaayo, meel dhow baa qofka qalbigiisa ay ka gaaraysaa. Qofka caamiga aan diinta aan baran iyo qofka caalimka ah isku sibay u fahmayaan, dhib kuma hayso. Qaala tacaala: faaqim wajhaka liddiini xaniifa. Wejigaaga Ilaahay u toosi diinta iyo wejigaaga liddiini xaniifan, cibaadada Ilaahay u toosiyo ku hagaaji, xaalaa tahay mid ku toosan diinta. Fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Arrinkaasna waa abuurista Ilaahay uu ku abuuray dadka, laazima, laa tabdiila likhalqi illaah. Abuurista Ilaahay dadka ku abuuray ee tawxiidka ah lama bedeli karo, qalbiga iyo gunta bay bini aadanka uga jirtaa, walow gaalka gaal u weyn ha noqdee, tawxiidku lafta uga jira. Yaa Fircoon ka gaalsanaa? Yaa Fircoon ka mujrimsanaa? Xaaladdu markay ku xumaatay maxaa uu yidhi? Aamantu biladii aamanat bihi banu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Waawa gaalnimada daldalaysa, dadka ku xambaaraysa, kula dagaalamaysa. Faidaa rakibuu fi lfulk, markay fuulaan doonyaha oo baddu ay ku kacdo, dacaw Allaha mukhlisiina lahu ddiin, Ilaahay bay diinta u khaas yeelayaan. Falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Markii barriga Ilahay u badbaadiyana, markaasay shirki la imaanayaan. Tawxiidku waa fitra, waa abuuris Ilaahay qofka qalbiga ka geliyey. Markuu isyeelyeelayo, faajofaajoonayo, kibirsan yahay oo maaragtay uu xaqa rabo inuu dafiro buu tawxiidka inkiri karaa, laakiin dhabta iyo runta iyo dhiida markay gaarto, tawxiidkiibaa bul soo leh oo soo boodayo, sababto waa abuurista Ilahay dadka ku abuuray. Imaam Nawawi raxmat ullaahi calayh fii sharxi Muslim markuu sharxaya xadiidkii ahaa umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wayu'minuu bi wabima ji'tu bihi, waxaa lay amray dadka inaan la dagaalamo ilaa ay ka markhaati kacaan cid aan Alla ahayn inaysan cibaado mudnayn, wayu'minuu bi, aniga ay rumeeyaan Nebi Muxameda, wabimaa ji'tu bihi, xaqa aan la imi, ilaa ay ka rumeeyaan inaan la dagaalamaa lay amray. Ayaa Imaamu Nawawi tacliiq saara, waxa uu yidhi: fiihi dilaalatun daahiratun, waxaa ku cad arrinkaas, waxaa ku sugan daliil cad limadhabi almuxaqiqiin, dadka muxaqiqiinta madhabkooda, waljamaahiiri min asalafi waalkhalaf, jamaahiirta salafka iyo khalafka leh, oo ah madhabka. Daliilkaas muxuu u yahay? Ana alinsaana ida ictaqada diina alislaam, qofku markuu ictiqaadiyo diinta islaamka ictiqaadan jaaziman, ictiqaad go'an, laa taraduda fiihi, wax gilgilasho aysa ku jirin, kafaahu dalika, arrinkaasi waa ku filan yahay. Wa huwa mu'minun, qofkaasina waa mu'min min almuwaxidiin, muwaxidiintuu ka tirsan yahay. Walaa yajibu calayhi tacalumu adilati almutakalimiin, uma baahna adilada mutakalimiinta ah iyo waxay ka daba wareegaan uma baahna. Wa macrifati illaahi biha tacaala biha, inuu Ilaahay ku garto adilada mutakalimiintu ay sheegeen uma baahna. Qofku inuu Ilaahay xaq yahay, Alla inuu jiro xaq yahay, keligii cibaadada mudan yahay, hadduu intaa barto way ku filan tahay. Khilaafan liman awjaba dalika, annagoo khilaafsan dadkii arrinkaa waajibiya, wajacalahu ka yeelay shartan, sharti uga yeelay fii kownihi min ahli alqibla, qofkaas ahli qibla inuu noqdo, iyadoo arrinkaas dadkii sharti uga yeelay aynu khilaafayno, arrinkaasaa ku sugan. Arrinkaa marka wuxuu ku ayidayaa fitrada aynu sheegnay, abuurista aynu sheegnay ayuu ku ayidayaa. Usuulu alcaqiida asaxiixa, caqiidada wanaagsan, masaa'il fara badan bay leedahay. Waxaana asal u ah oo masaa'isha u waaweyn ah arkaanu liimaan sita, lixda rukni ee iimaanka ee lixda ah ayaa caqiidada saxiixa saldhig u ah: aliimaanu biallahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir waalqadari khayrihi wa sharih. Usuusha caqiidada suubani waa intaas, xadiiskii Jibriilna uu ku sheegay. Usuushaas asalka ay u noqonayaanna waa macrifatu Allahi caza wajalla biasmaa'ihi wa sifaatihi, uma ikhlaasu alcibaadati lahu. Ilaahay in lagu garto magacyadiisa suusuuban iyo sifaatkiisa wanaagsan, markii la gartana in Ilaahay la isku dhiibo, keligii la caabudo, keligii Rabbi laga dhigto, keligii Ilaah laga dhigto, keligii cibaadada loo barax tiro. Arrinkaasaa wuxuu yahay saldhigga caqiidada islaamka. Labada arrimood aynu sheegnay oo ah Rabbi inaad baratid, Markaad baratidna aad cibaadada u barax yeeshid oo isku dhiibtid. Labada arrimood adilo fara badan oo kitaabka iyo sunnada ka mida ayaa ku tusinayso. Bal aayaddan ila eg, asalka koobaad ku saabsan oo ah macrifatu Allahi caza wajal. Alla waxa uu leeyahay: Allahu aladii khalaqa sabca samaawaat. Alla waa kii abuuray toddoba samo. Wa min alardi milahunna, dhulalkana wuxuu ku abuuray toddobadaasoo kale. Yatanazalu alamru baynahunna, waxyiguna dhexdooda ku soo degaayo. Fowqa samaa'i saabic ayaa waxyigu inta ka yimaado soo degaa ilaa dhulka uu ka yimaado. Maxaa waxaas loo abuuray? Dhul leh, samo leh, waxyiga loo soo dejinaya. Litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Saad u ogaataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay walba inuu awoodu leeyahay, yani litatayaqanuu qudrat Allah, qudrada Ilaahay saad u qiinsantaan. Wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilman, Ilaahayna shay walba inuu cilmi ku soo koobay saad u ogaataan baad samadaad aragtay iyo dhulka aragtay loo abuuray. Ee Rabbigaa baro, yoolkii adduunyada lagu keenayna xaqiiji oo ka dhabee. Hada fi alcilmi waalmacrifa, waa Ilaahay garashada la garto oo la barto. Wa ama fi likhlaasi lahu, amaa Ilaahay in cibaadada loo barax yeela miyaa? Ilaahay asalka asagoo ka hadlaya waxau yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi umaanan abuurin ilaa liyacbuduun, inay i caabudaan maahee, hadaf kale iyo ulajeeddo kale umaanan abuurin. Idan hadafka adduunyada aad u timid, labadan aayadood marka la sugeeyo, waa laba shay: Rabbigaa inaad baratid, kadibna aad caabudid oo cibaadada u barax yeeshid. Hada huwa alhadafu min majii'ika liddunyaa. Haddii labadaas hadaf ama mid ka mida aad dayacdidna, ogow waxaad noqonaysaa qof adduunyada macno la'aan u joogo, qof adduunyada shaqa la'aan u joogo, qof saaqiday oo nolosha ka dhacay ayaad Ilahay agti ka tahay. Labadaa asal ee ah Rabbi in la barto, keligana cibaadada loo daayo, waxaa ku tusinahayo labada suuradeed ee kale ah Suuratu Alikhlaas iyo Suuratu Alkaafiruun. Suuratu Alikhlaas Rabbi bay ku baraysaa, Suuratu Alkaafiruunna waxay ku baraysaa cibaadada cid aan Alla ahayn inaan lala aadi karin, Ilaahay keliga inuu cibaadada leeyahay, saasay ku baraysaa. Labadaas suuradood haddii aad sunnada nebiga u noqotaan sala Allahu calayhi wasalam, waxaad arkaysaan rasuulku munaasabaad fara badan inuu labadaas suuradood isla doonan jiray, isla raadsan jiray. Sunnatu lfajr labadoodu ku tukan jiray, sunnatu lmaqrib labadoodu ku tukan jiray, sunnatulwitri laba ragcadoodoo witrka u dambayso labadoodu ku tukan jiray. Marka rakcatay tawaaf uu sameeyo labadoodu ku tukan jiray, habeenkii markuu seexanayana labadooda wada akhrin jiray. Rasuulku muxuu iskula raadsanaya labadan suuradood? Laanna suuradna Rabbi bay ku baraysaa, suuradna waxay ku baraysaa cibaadada. Inaad waxaad ku muujinaysaa Ilaahay keliga inaad cibaadada u barax yeeshay, wixii Alla ka sokeeyo oo la caabudana inaad tiri: innii baraa'un mima tacbuduun, beri baan ka ah. Saasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam u jamcin jiray, ambiyaduna dadka saasay ugu yeeri jireen sala Allahu calayhi wa salawaatu ullaahi calayhi. Laqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmih, Nuux baan qoomkii u dirnay. Faqaala yaa qawmi icbudu Allah, waxa uu yidhi: war tolkayow, war Ilaahay caabuda. Waa soomaha camalkii, cilmigiina maa lakum min ilaahin hayruh, cid aan asaga ahayn oo cibaado idinka mudanna ma jirto. Saasay ambiyada ku celcelinaya. Qof kasta intuu qof Rabbi ka badiyo waa uu ka tawxiid badan yahay. Qofku intuu qofka kale ka cibaado badan yahay waa uu ka tawxiid badan yahay. Hamoodin tawxiidku inuu yahay kutubta caqiidada inta baratid inaad camalka dayacdid, laa abadan. Tawxiidku Ilaahay inaad baratid una camal fashid weeye. Labada arrimood buu ka kooban yahay, labada arrimood buu ka kooban yahay. Haddaad salaad tukatid Tawxiid baad la timid. Haddaad soontid, tawxiid baad la timid. Haddaad zake bixisid, tawxiid baad la timid. Haddaad birulwaalidayn samaysid, tawxiid baad la timid. Haddaad Allahu akbar tiraahdid, tawxiid baad la timid. Haddaad kelimad wanaagsan ku hadashid, tawxiid baad la timid. Waxaasoo dhan wuu shamlinaya madhabka salafka. Marka la joogo baabka sifaadka Ilaahay, waxa uu ku dhisan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala magac kasta iyo sifo kasta uu sheegay in Rabbi loo sugo calaa sabiili alxaqiiqa, si runa oo dhab a loogu sugo sifaadkaas Ilaahayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isku sheegayna in laga ilaaliyo makhluuqa sifaadkiisa in lagu shabaho. Intaasaa khulaasada madhabka salafka uu yahay. Arrinkaana adilo fara badan baa ku tusinayso. Wasamaa'a banaynaaha biaydin, samadii baan dhisnay, biaydin awood baanu ku dhisnay iyo quwa. Ilaahay muxuu halkaas ku tilmaamay? Samadii buu dhisay, sifo uu Ilaahay ku dhisay samadiina waa noo sheegay oo wuxuu yidhi biaydin biquwa. Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum, miyaysan arag allihii abuuray huwa ashaddu minhum quwa, inuu asagu ka awood badan yahay. Maxaa Ilahay lagu tilmaamay? Awood. Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwa, Ilaahay waa midka wax irsaaqo oo arsaaqada badan, dulquwa u saaxiibka awoodda ah. Wakallama Allahu Muusaa takliima, Ilaahay Muusuu la hadlay, la hadlid ayuu la hadlay. Waa sifaat cadcad soo maha oo waadixa oo luga alcarabiya laa taxtamilu ila macaani sifaat. Iyadoo Ilaahay sifaadka saa loogu sugayo ayaa waxaa la iska jirayaa in sifaadka Ilaahay loo ekaysiiyo sifaadka makhluuqa, sida Ilaahay uu yidhiba laysa ka milihi shay, Ilaahay cid u dhiganto oo la mido ma jirto. Iyadoo cid la mida aysan jirin ayuu haddana wa huwa asamiicu albasiir, waa midka wax walbana maqlo, wax walbana u jeedo. Labada qaybood oo aayadda markaad sugaysid waxaa kuu soo baxaya Ilaahay sifaat buu leeyahay wan wanaagsan, sifaadka uu leeyahayna la mid ma aha sifaadka makhluuqa. Madhabka salafka ee baabkan waxaa noogu filan qowlu limaami Tirmidi fii sunanihi raxmat ullaahi calayh. Imaamu Tirmidi fii sunanihi ayuu maaragtay qowlku uga hadlay markuu masaa'isha sifaadka sharxayey, ayuu madhabkii salafka oo cad bannaanka soo dhigay Imaamu Tirmidi. Waana nin imaam muttafaq calaa jalaalatihi, cid wax ka sheegi karta oo muslim ah oo dadka sunnada si guud ugu nisba sheegta ah ma jirto cid tacnin karto. Waxa uu leeyahay waqad dakara Allahu caza wajalla, Ilaahay waxa uu ku sheegay fii gayri mowdicin min kitaabihi, wax meel ka badan oo kitaabka Ilaahay ka mida Alla wuxuu ku sheegay alyada ayuu sheegay yad, wasamca maqal buu sheegay, walbasara arag buu sheegay. Fata'awalat aljahmiyatu hadihi alaayaat, jahmiyadii aayaadkan ayay ta'wiisheen, fafasaruuhaa waxay ku fasireen calaa gayri maa fasara ahlulcilm, ahlucilmigu tafsiirka ee ka bixiyeen tafsiir aan ahayn ayay jahmiyadu la yimaadeen. Wa qaaluu, jahmiyadii waxay dhaheen ina Allaha lam yakhluq Aadama biyadihi, Ilaahay Aadam hee gacantiisa kuma abuurin. Wa qaaluu, jahmiyadii waxay dhaheen ina macna alyadi haahuna, macnaha yad halkan waxaa laga wadaa alquwa, awooddaa laga wadaa. Jahmiyadda madhabkooda waa kaas, ta'wiilkaasay qaateen. Ta'wiilkaasna waa mid ka duwan macnihii salafku ay yaqaaneen. Tirmidi saasuu leeyahay. Kadib buu a'immadii salafka ahayd oo ka horraysay hadalla ka soo naqliya baylala dhegaysta. Wa qaala Isxaaq ibnu Ibraahim buu yidhi, Tirmidi baa hadalka wato, Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Raahawayhi waxa uu yidhi innamaa yakuunu tashbiihu, tashbiihu wuxuu dhacaa idaa qaala markuu qofku yidhaahdo yadun yad ka yadin la mid ah. Hadduu qofku yidhaahdo yad yad la mida Alla leeyahay hadduu dhaho, markaasaa tashbiihu dhacaya. Aw mithlu yadin, aw samcun ama maqal ka samcin, aw mithlu samcin. Faidaa qaala hadduu qofku yidhaahdo samcun ka samcin, maqal maqal la mida, aw mithlu samcin ama maqal maqal la mida, fahaada tashbiih, kaasi waa tashbiihii la diiday.
Wa amaa idaa qaala, hadalkii Tirmidi baa wato, hadduu yidhaahda miyaa kamaa qaala Allahu tacaala, siduu Alla yidhi, yadun wa samcun wa basarun, hadduu dhaha miyaa, walaa yaquulu uusan odhanna markaas kayfa uusan odhan, walaa yaquulu uusan odhan milu samcin walaa ka samcin, fahaada laa yakuunu tashbiiha. Allahu akbar. Arrinkaasi tashbiih ma noqon karo. Wa huwa kamaa qaala Allahu tacaala fii kitaabihi. Arrinkaana wuxuu la mid yahay qofkaas caqiidadiisa laga soo sheekeeyo dambe, siduu Alla yidhi laysa ka milihi shay, cid Ilaahay la mida ma jirto, wa huwa asamiicu albasiir. Bal hadalkaa Tirmidi aynu wax yar dul istaago. Tirmidi hadalkiisu wuxuu ku cad yahay qolada mushabbihada la yidhaahdo inay ahlu baatil yihiin, madhabkooduna uu yahay sifaadka Ilaahay baa sifaadka makhluuqa la mida. Halkaasay qoladaa ku baxda. Tirmidi wuxuu kaloo radiyey qolada mu'awilada la yidhaahdo oo sifaadka Ilaahay ta'wiilinayo oo taxriifinayo, oo waxa uu yidhi qoladaas waxaa ka mida kuwa yadda ku fasirayo bimacna alquwa, waana nimanka Jahmiye la yidhaahdo. Wixii qowlkaasoo kale ku hadlana dee waddadii Jahmiyaday qaadaya. Waxa uu Tirmidi sidoo kale radiyey qolada mufawidada la yidhaahdo oo ku hayo sifaadkan iyo magacyadan Ilaahay uu sheegtay wax laga fahmaya ma jiraan, ayaga iyo taasiimiin waa isku mid. Sababtoo ah muxuu Tirmidi leeyahay? Fafasaruuha calaa gayri maa fasara ahlulcilm. Ahlucilmigu tafsiirkay ay ka bixiyeen tafsiir aan ahayn bay ka bixiyeen Jahmiyadu. Idan maxaa laga fahmayaa? Salafku sifaadka Ilaahay iyo magacyada Ilaahay macaani Ilaahay u cuntanto ayay ka fahmayaan. Soo hadalku hadalkaa kuma cadda? Nacam. Hadalkaas marka Tirmidi ayaa qofka ugu filan baabu alasmaa'i waasifaat, qaacidada salafka waa hadalkaasa ku taallaa. Yaa odhan kara Sunanu Tirmidi kitaab maaha xaq ah? Yaa odhan kara kitaab Tirmidi waa kitaab bidco? Anuu cid aan shiico ahayn oo hadalkaa ku dhacda ma garanayo, marka runta la sheego iyo dadka la mida. Laakiin inta u nisbo sheegato sunnada oo tidhaahda annagu ahlu sunnaan nahay, magaca ku dhawaaqo, dhammaantood Tirmidi way aaminsan yihiin. Wa haada sharxuhu limadhabi salaf. Salafkiina saasuu Tirmidi u sharxay raxmat ullaahi calayh. Intaas marka waxaan uga tegaynaa macrifada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaynu marka sifo sifo u dul istaagno, hadda baxrun laa saaxila lahu weeye, badaan dhammaanay. Cilmiga Ilahay haddaad dul istaagtay, keligiis baad ku wareeraysaa, keligii baad la tacajubaysaa. Wayaclamu maa fi lbari waalbaxri wma tasqutu min waraqatin ila yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alard walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Wacindahu mafaatixu alghayb laa yaclamuha ila hu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kastoo dhacay buu og yahay, wax kastoo dhici doonuu og yahay, wax kastoo aan dhicin hadday dhacaan qaabkee u dhici lahaayeen buu Alla og yahay. Muxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kufaarta ka yidhi markuu ka warramayay? Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Baleeg, haddii gaalada naarta laga soo saari lahaa oo adduunyada fursad loo siin lahaa oo la odhan lahaa hadda toobad keena, haddaa fursad la idin siiyey, oo jahannamo ayagoo ku qalfoofay oo ku dhuxuloobay bannaanka la keeni lahaa, lacaaduu limaa nuhuu canhu. Ilahay baa naga badiya. Bal cilmiga Ilahay meeshuu gaarsiisan yahay fiiri. Low kaana fiihimaa aalihatun ila Allahu lafasadata. Haddii kuwo badan oo cibaado mudan adduunyada laga heli lahaa, dhulkay samada waa fasaadi lahaayeen. Sababtoo ah ilaah kasta muxuu isku dayayaa inuu boqortooyadiisa gaar maarata u wato. Midna wuxuu odhanaya qorraxdu ha dhacda, midna wuxuu odhanaya isa dhicin. Waa fasaad baa dhacaya, dagaal baa ka dhacaya. Laakiin waa mustaxiil wax dhacayo macquula, mustaxiil weeyo arrinkaas wax dhici kara ma aha. Laakiin hadduu dhici lahaa saas u dhici lahaa. Waa cilmiga Ilaahay si wax u soo koobaya. Hadalka Ilaahay u imow subxaanahu wa tacaala: walow annamaa fi lardi min shajaratin aqlaam. Waxa dhulka yaallo oo geeda ah hadday ahaan lahaayeen qalin laga samayn lahaa.
Waalbaxru yamudduhu min bacdihi sabcatu abxurin. Baddana waxa bad yaallana toddoba badoodoo la mida inta taalla hadda lagu soo daro oo Ilaahay hadalkiisa lagu qoro, maa nafidat kalimaat ullah, maa nafidat kalimaat ullah. Ilaahay hadalladiisu ma dhammaadeen subxaanahu wa tacaala, ma dhammaadeen. Sababta waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Makhluuq waa kii soo idlaado, laakiin sifada Ilahay ma soo idlaato, mana dhammaato. Maa nafidat kalimaat ullah. Sifo kasta waxaa loo baahan yahay waxa kaaga munaasibka ah oo ficila inuu kaa soo baxo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad ogtaa wax walba inuu og yahay, xumaan yuusan kaa ogaan adoo samaynaysa. Wax walba waa u jeedaa, xumaan adoo samaynaysiiso ku arag. Wax walba waa maqlaa, xumaan adoo ku hadlaysiiso ku maqal. Waa raxiim, tacarad liraxmati, raxmadda Ilaahay isku bandhig oo u banbax, Ilaahay soo kuu siiyo. Saasaa la rabaa sifaadka in loogu dhaqmo. Qadiyada ku saabsan marka qaybtii labaad oo ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas kadib in la caabudo oo keligii cibaadada loo barax tiro markii Ilaahay la bartay ka gadaal, hadda waa macnihii laa ilaaha ila Allah, waa macnihii islaamnimada lagu soo gelay. Laa ilaaha ila Allah ay laa mustaxiqa lilcibaadati ila Allah. Cid aan Alla ahayn cibaadada ma mudna, cid aan Alla ahayn cibaado ma mudna. Cibaadoo dhan Rabbi keligii ayaa mudan. Hada acdamu athanaa'i cala Allahi caza wajal. Ammaan la ammaana Ilaahay masaladaasaa u weyn, inaad tidhaahdid cibaadoo dhan Ilaahay keligii baa iska leh. Sababtoo ah axadka aad leedahay keligii baa cibaadoo dhan iska leh, waxaa ku hoos duugan wax allaala waxaa jira asagaa u wanaagsan, xumaan waa ka dheer yahay, wanaagoo dhanna asagaa iska leh. Intaa markii laga helay, keligii baa cibaadada mudan, wixii kale waa addoommo ducafo ah, cibaadada ma mudna. Hadalku saas u dhacaya. Hada macnaa he laa ilaaha ila Allah. Keligii baan u soomaynaa, keligii baan u tukanaynaa, keligii baan u gowracaynaa. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah. Waxaad tidhahdaa salaadayda, gowracayga, noloshaydoo dhan, geeridayda lilaah, lilaah, Ilaahay baa iska leh, rabbi alcaalamiin, laa shariika lahu, cid la wadaagaysa arrinkaa oo wax nasiiba ku leh ma jirto. Falaa tadribuu lilaahi alamhaal. War Ilaahay tusaalayaal kuwa la mida ha u samaynina, wax la mida ma jiraane, kuwa Ilaahay la mida ha samaysanina. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan. War kuwa Ilaahay feer socdoo nidu ah ha samaynina. Laysa ka milihi shay, Ilaahay cid la mida ma jirtee, keliga caabuda. Hal taclamu lahu samiyan? Ilaahay cid dhiganta miyaad garanaysaan? Waa maya, keligii caabuda. Walam yakun lahu kufuwan axad. Qof Ilaahay la mida ma jiree, cibaadada keliga u daayo. Baryada keligii baa iska leh. Cidaan asaga ahayn in la weydiisto wuxuusan asaga mooyaane cid kale aysan awoodin, shirki bay qofka ku noqonaysaa. Ilaahay wuxuu ku amrayna waad garab maraysaa, weel buuxana inta ka tagtay baad meel baahan gacanta u hoorsanaysaa. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu yidhi ibarya, waa idin ajiibayaaye. Cidaan Allaahin lama istiqaataysanayo, qubuurta laguma tacalluqayo, geedaha wax laga raadin mayo, saalixiinta dheef laga daya mayo. Dhib iyo dheef yaa gacanta ku hayo? Rabbulcaalamiin. Su'aasha asagaa iska leh, baryada asagaa iska leh, asagaanana amray inaynu barino, noona ballanqaaday haddaynu barino inuu naga ajiibo. Maxaa meelaha kale loo warwareegaya? Maxaa keenay meelo kale in wax laga raaraadiyo? Waa la yaab, hada qariib jiddan. Raqbada, damaca iyo cabsida Rabbi baa iska leh. Ambiyadiina wuu ammaano, waxa uu yidhi: wayadcuunanaa ragaban warahaban Waxay ahayn kuwana baryo raqaban warahaban, gowraca keligii baa iska leh. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: lacana allaahu man dabaxa ligayri illaah. Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeyo qofkii cidaan Alla ahayn gowrac cibaadaa u sameeyo. Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeyo ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Bini aadanka caqiide xumo soo wajahdo laba shay baa u daran: tactiil wa tashriik. Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa diido iyo inuu jiritaankiisa inta oggolaado uu yidhaahdaa asaga iyo makhluuqaba isku sibaa loo caabudaya. Haadaani akhtaru dawaa'in cala albashariya. Bini aadanka cudur soo maro oo caqiida ku saabsan oo muctaqad ku saabsan, cudurkaasaa u daran. Cudurka ilxaadka ah oo hadda adduunyada aad ugu faafay, oo aan la helin zaman bini aadanku ay ilxaad sameeyeen zamankan oo kale la mida, ee malaayiin min albashar ay soo taagan yihiin rabbi ma jiro, waa cudur aad u liito, waana cudur iska indhatirayo adilo cadcad oo meel meel laga mara aysan jirin. Ninka ku haya rabbi ma jiro waxa uu ka dhigan yahay nin dharbaxa inta lagu dhuftay yidhi waa saakay dhacda, cid ugu dhufatay ma jirto. Dhawaq intuu maqlay iyo qaylo yidhi waa qaylo iska yartay, cid dhawaaqday ma jirto. Raad intuu arkay yidhi cid meeshaan ku socontay ma jirtee, waa iska samaysma. Saasuu la mid yahay, sababtoo ah makhluuqaadkan u jeedno waa raad, waa sanca, waa shay samaysan. Shaygan samaysaynna cid baa ka dambaysoo samaysay. Haddii aad tidhaha marka waa iska samaysmay, adiguna waxaad yeeshaa dharbaaxa intay kugu dhacdo ama qaylo inta maqashid ama xoolahaagii inta aad meel dhigatay la qaato, inaad tidhaahdid waa la qaatay, dahabkii halkan ii yaalay maaragtay waa iska tegey, iyadoo cidna aysan qaadan. Soo lagu qosmayo xamaaqa ma aha, soo doqonnimo meeshii u dambaysay maaha. Daliilkaas ah daliilu lathar cala almu'athir ayay iska indhatirayaan, waana daliil meel laga mara uusan jirin. Ina fii khalqi asamaawaati waalard, abuurista samaawaadka iyo dhulalka waxaa dhex yaal, waاkhtilaafi alleyli waannahaar, habeenkii iyo maalintii isdaba marayo isdabamarkooda waxaa dhex yaal, la aayaat, aayaad baa dhex yaal, liuli lalbaab, laakiin dadka caqliga leh baa ka faa'idaysan kara. Waxay iska indhatiraan daliilu litqaan, shayga in la sugay oo la hagaajiyey oo meeshii ugu fiicnayd la dhigay bay iska indhatirayaan. Sunca Allaahi aladii atqana kulla shay, abuurista Ilaahay Allahaasoo atqana kulla shay, shay kasta Ilaahay subxaana wa tacaala itqaaniyo hagaajiyey. Bal naftaada ku fakar, imise neer baa kugu jirto, imise manfaco macnaa baa kugu jiro. Isha keliya haddaad ku fakartid oo ishaada inta aayad ku jirta haddaad ku fakartid, wallaahi tatacajab. Atibadu waxay ku leeyihiin ishaad u jeedid waxay akhrin kartaa malaayiin min alalwaan, malaayiin midabba kala gedisana bay ishu akhrin kartaa, midab kastana xidid u gaara akhrinayo, ilaa ay dhahaan wax 8 malyan oo xidid ku dhow baa isha ku dhex jira oo mid walba midab u taagan yahay. Meesha adduunyada u barafka badan leh haddaad tagtid, fartaadu inay qallashaa laga yaabaa, laakiin ishaas biyaa Ilaahay geliyey ka ilaalinaya inay qallasho. Sababto hadday kaa qallasho araggii baa kaa tagay, meelaad u dhaqaaqday ma leh, meelaad u carartay ma leh. Sunca Allaahi aladii atqana kulla shay. Daliilu lcinaaya, Ilaahay inuu danaynayo oo makhluuqan uu danaynayo oo u naxariisanayo oo dantooda uu Ilaahay waardiyeynayo bay iska indhatirayaan. Waad aragteen, bal ku fakar waxa la cuno iyo waxa la cabbo keli ah. Bal ku fakar bini aadanku meelahay ku kala nool yihiin iyo dabeecadaha ay kala leeyihiin. Xayawaanaadka waad ariga soomayna arag, ariga qaboobaha ku nool see buu u yaallaa? Soo busta ma huwanaa? Yaa midka kulaylaha ku noolna Muxuu huwan yahay? Dhar yaroo khafiifa, dhogor yar baa saaran. Sababtoo ah mid walba meeshii u munaasiba baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Kana haddii halkan jawaan busta lagu saaro waa gubanaya, kaana haddii xagga dhogorta laga qaado baraf baa dilayo. Mid walba meeshiisaa Ilaahay ku waardiyey. Sida loo joogaa waqti kulayla imaanaya, waxaa la keenayaa khudrawaadkii, qaybtii qofka siinahayey biyaha qoyan, qarihii iyo wixii la midkaabaa soo go'ayo. Qaboobihii baa dhacayo, waxaa soo go'ayo khudaar kulayl u badan oo qofka jirkiisa kulaynayso, ilaa qabow baa ku dhacaye. Hada yusamaa maada? Daliilu alcinaaya. Calooshuu qofku ku jiray hal xidid oo xuduntaabuu wax ka qaadanaya. Mar allaala 6 9-kaa bilood ee ilmuhu caloosha ku jiro, naaska hooyada hal mar caana ka imaan mayaan. Mar allaala markay dhasho, bacda daqiiqa caanihii waa diyaar. Waa iska yimaadeen miya? Maxay horey ugu imaan waayeen? Hada yusamaa daliil cinaaya. Dadka ilxaadka samaynayo kulluhum adilada noocaasa bay iska indhatirayaan. Waliajli dalika xaqiiqada marka la hadlo waa dad doqomo ah, maangaab weeye runta marka la sheego. Aayadduna way ishaartay: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab. Liuli lalbaab, dadka caqliga ugu suganta. Daliilu lfitra bay iska indhatirayaan, daliilka ah abuurista Ilaahay uu sameeyey. Nin baa jiray Carab ah oo mulxid ahaa oo afkaartan sunta ay ku dhacday. Maalintii dambe markuu wareeray oo gubtay oo gaalnimadii kulaylkeeda u adkaysan waayey, ayuu laba ukumood soo qaatay. Ukunna digaagad baa dhashay, ukunna waxayd ukun booloboolo. Meel wuxuu geeyey beera, waa uu huuriyey, way dilaaceen. Tii booloboolada ahayd intay oroday bay meel maaragtay kanaal yaroo meesha marayay bay saa isugu tuurtay. Tii digaagadduna intay xagga u dhaqaaqday bay waxay raashatay xasharaad ay cunto. Hooyo maysan arag, aabbana maysan arag, walaalna maysan arag. Yaa baray? Man callamaha? Yaa ku yidhi hooyadaa iyo aabbaha iyo walaalaha biyahaanay ku dhex noolaayeen, biyahaanay qaadi jiray? Middan yaa ku yidhi biyahan ha isku geline, meeshaan qallalan aadoo meelahan xasharaad u raaso? Fitra, daliilu fitra, abuurista Ilaahay weeye, abuurista Ilaahay weeye. Ma iska samaysma? Ninkii maxay ku kaliftay? Macquul maaha uu yidhi, macquul maaha arrinkan, waa Rabbi baa arrinkan, waa laga dambeeyaa, ciddii ka dambaysa oo Rabbi ah. Waan islaamay, aslamtu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka cudurkaas waa cudurka u daran oo qof bini aadana ku dhaco. Cudurka labaad waa cudurka tashriigga la yidhaahdo, qofku inuu Ilaahay cibaadadiisii meel kale u leexiyo. Waana cudur Qur-aanku aad nooga digay: innahu man yushrik billaah, qofkii Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajiyo, faqad xarama Allahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaar. Ilaahay jannadiisa ayuu ka xarimay, hoyga uu hoyanayana annaar, waa naar. Waman yushrik billaah, qofka Ilaahay shirki u sameeyo, fakaannamaa khara min asamaa, waxa uu la mid yahay qof samada ka soo dhacay, fatakhtafuhu atayr, shimbiruhu ay kala dafaan oo kala gogoostaan isagoo hawada soo marayo, aw tahwi bihi ariixu fii makaanin saxiiq, ama dabayluhu dhulbahgooye ay ku tuuraan. Yacni qof rajalo caaqibale ma aha qofkii shirki sameeyo. Ilaahay cudurkaas naga ilaaliyo. Dad badan buu u dhuuntaa ayagoo aan u qabin waxaan inuu shirki yahay. Waxaad arkaysaa kuwa awliyada baryay, waxaad arkaysaa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siday uga cabsadaan uga cabsanahayo makhluuqaadka qaar ka mid a. Falaa takhaafuuhum wakhaafuuni, war makhluuqa ha ka cabsanina, iga cabsada. Falaa takhshawhum wakhshawni, war gaalada ha ka cabsanina, iga cabsada buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa min annaasi Man yatakhidu min duuni illaahi andaadan yuxibuunahum ka xub illaah. Waxaa laga helaa makhluuqa bini aadamka waxaa ku jiro dad Ilaahay nid u samaynayo, nidka ay u samaynayaan qaabkay ugu sameeyeen, yuxibuunahum ka xub illaah, waxay u jecel yihiin sida Alle ay u jecel yihiin. Arrinkaana markaa rabtid miisaan inaad saartid, meelo badan baa laga soo maraa, meelo badan baa, qaabo badan ayaa lagu ogaan karaa. Waxaad arkaysaa dadka qaar ay u sahlan tahay inuu Rabbi been isaga dhaarto, laakiin haddii la yidhahdo sheekhaagii iyo maaragtay ku dhaaro, wax la inuu gadaal uga joogsado. Waa khatar, waa khatar. Nacam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaa'ishii tawxiidka ku saabsanayd intaasaan uga gudbaynaa. Waxaanu gelaynaa masaa'il ku saabsan nebinimada sala Allahu alay waslm, nabigeenna iyo ambiyada cumuuman, masaa'il caqiidaaya ku saabsan. Maadaama aynu rabno aynu ka hadlayno caqiidatu salaf, si duuduub aynu uga hadlayno. Masalada koobaad, nebigu waa insaanun dakarun xurun uuxiya ilayhi wa bucitha ilaa qowmin muwaafiqiina lahu fi asli addiin. Nebi waxaa la dhahaa insaan lab ah, xurna aan addoon ahay, waxyi loo dhiibay loona diray qolo ku waafaqsan asludiin iyo tawxiidka. Rasuulkuna waa intaasoo kale, laakiin waxaa loo diray qolo caqiidada iyo tawxiidka ku khilaafsan. Tacaariifta ugu dhow dhow ayuu ka mid yahay. Oo tacriifkaas nebigana waa la diray, rasuulkana waa la diray, labadooduba waa la diro, fariinsidayaal weeye. Wamaa arsalnaa min qablika, hortaa maana dirin, min rasuulin maana dirin, walaa nebiyina maana dirin, ilaa haddaan dirno idaa tamanaa, markuu akhriyo, alqa shaytaanu fii umniyatihi, shaytaanku qiraa'adiisa inuu wax dhex gashado isku dayaya. Ayadaas marka maxay ku caddahay? Rasuulkana waa la diray, nebigana waa la diray. Waa insaan dakarun, waa lab, sida Ilaahu u yidhi: wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan. Hortaa maana dirin ilaa rag mooyaane. Farrintaa nebinimada ah rag baa Ilaahay u dhiibay, sababtoo ah waa mas-uuliyad aad u culus, waa mas-uuliyad, mas-uuliyad aad u culus. Maryam ayaa culummada qaarkood, Ibn Xasm baan filayaa, ayaa wuxuu yidhi Maryam fa awxaa ilayha, waa la waxyooday, waa nebiyad. Laakiin waa qowl ay culummadu ku khilaafeen, sida raajixa madhabka jumhuurkuna uu yahay, bal culummada qabka qayb ka mida ay ijmaac ku soo naqliyeen, Maryam sidiiqa weeye, nebiye ma aha. Ma almasiixu bnu Maryama ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul wa ummuhu sidiiqa, hooyadiis waa sidiiqa. Kaana ya'kulaani aطacaam, cunaday cuni jireen. Rabbi ma ahayn, ma ahayn aaliha ma ahayn. Waxyiga Ilaahay ambiyada u soo waxyoodo saddex nooc buu ku yimaadaa. In nebiga si toosa Ilaahay ula hadlo, sida Ilaahay Nebi Muuse ula hadlay oo kale, nebigeennana habeenkii la dheelmay uu Ilaahay ula hadlay. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd, taasi waa rusushii qaybba qaybba waan kala fadilnay. Kuwa aan fadilnay waxaa ka mid a minhum man kallama Allah, miduu Ilaahay la hadlay baa jiro, sida Nebi Muuse oo kale. Qaybta koobaad marka waa maxay? Nebiga inuu Ilaahay toos ula hadlo. Qaybta labaad waa maxay? In nebiga malag loogu soo dhiibo fariin, waxyi loogu soo dhiibo, sida Jibriil rasuulka ugu keeni jiray qur-aanka ugu keeni jiray. Qaybta saddexaadna waxa weeye nebiga in qalbiga Ilaahay ugu shuba waxyi, oo qalbigiisa uu ka helo waxyi, oo Ilaahay ilhaam uu ku rido. Haa, ina ruuxa alquds, ruuxulquds oo Jibriila, nafatha fii ruucii, wuxuu qalbigayga afufay buu yidhi. Marka waxyigu saddexdaas qaybood ayuu ka kooban yahay. Maxaa lagu ogaadaa nebigu inuu nebi yahay? Kayfa nacrifu ana annabiya nabiyun? Inuu nebi yahay see lagu ogaadaa? Duruqda lagu ogaada way fara badan tahay. Min ashhariha Waxaa ugu mashhuursan dariiqada ah mucjizada, rasuulku inuu la yimaado wax awoodda bini aadanka ka baxsan, sida Nebi Muuse ushii inta tuuray, ushii qallalnayd ay isugu beddeshay xayawaan nooloo saa u dhaqdhaqaaqaya oo ah abeeso. Arrinkaas kama suurtoobi karo cid aan rasuul ahayn oo Ilaahay xaggii cid aan ka socon kama suurtoobi karo. Qur-aanka waa mucjiz, bal min acdami almucjizaat weeye. Mucjizaadka Ilaahay uu adkoonka keenay mucjizadii u weynayd weeye, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankaas waxa uu ku sheegay Ilaahay inuu soo dejiyey. Ciddii dood ka qabtana falya'tuu bisuuratin min milihi, hal suuradoo kale keena. War hadalka hadal ka xoog badan miyaa jira? Qur-aanku waa hadal Alle, waa waxyi Ilaahay. Ciddii dood ka qabta arrinkaas oo le meel aan Alla ahayn buu ka yimid, war suurad ay isagoo kale a keena, suurad qur-aankaoo kale ka mid ah, birabbi innaas, qul acuudu birabbi alfalaq, qul wallahu axad oo kale bal keena. Qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu, haddii insiya jinni ay kulmaan, calaa an ya'tuu bimidli hada alqur'aan, inay keenaan qur'aankan oo kale, laa ya'tuuna bimidli, lama imaan karaan asagoo kale, walow kaana bacduhum libacdin dahiira, qaarkoodba qaarka kale ha u noqdeen kuwo iscaawiyo, inta shirar iyo miisaaniyad iyo wasaarado la isku dubarido, bal ha la jabiyo wakaas, laa yastatiicuun. Intaasoo kalea ku filnay. Man kaana yazcumu an yubaariya nadmahu, qofkii sheeganayo inuu u baratami karo nadmiga qur-aanka, inuu la baratami karo, ya falya'tu minhu biaayatin aw suuratin, aayad ama suurad ha keeno. Faidaa ra'a nadmayni yakhtalifaani, hadduu arka labadaa nadmi inaysan shaqo isku lahayn, hadda ha isdhiibo. Haddii uu asagii kolena uu keenana, falyanfarid bismi luluhati waliyaqul rabba waliyaqul subxaani, ha dhaho qur-aankii oo kalaan keenay, rabbi baan ahay, subxaani ha dhaho, ayuu yidhi imaam ibn maaragtay muxuu ahaa Alqaxtaani raxmat ullaahi calayh. Lama awoodo, lagumana dhaco. Yaa u diidan? Soo hadda lama laha macrifadii iyo aqoontii meeshii u dambaysaa la keenay. War xujadan jabiya, ha jabiyeen xujadan, ha la jabiyo. Nacam, ambiyadu xuquuq bay leeyihiin, xuquuqdooduna way fara badan tahay. Waxaa kow ka ah uguna muhiimsan in ambiyada la rumeeyo, warkoodana la yeelo. Aaca, aliimaanu biاrusul waataacatu lahum, in la ateeco, taacada rasuulka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa waxa uu ku sheegay fii akthara min 30 mowdican, 30 boos wax ka badan ayaa Ilaahay taacadiisa qur-aanka ku sheegay. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuul, war dadka iimaanka laga helayow, Ilaahay warkiisa iyo rasuulka warkiisa yeela. Idaa dacaakum limaa yuxyiikum, markuu rasuulku idinkugu yeero wax idin noolaynayo, oo rasuulku waxaa samee hadduu ku yidhaahdo, noloshaadaa ku jirto. Idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Falaa warabbika laa yu'minuun, rabbi baan ku dhaartay, rabbigaa baan ku dhaartay, ma rumaynayaan, iimaankii waajibkaha lama imaanayaan, xataa yuxakimuuka fii maa shajara baynahum, ilaa ay xakam iyo garsoore kaaga dhigtaan wax kastoo dhexdooda maro. Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt, marka waxaad xukmisayna intaa kadib wax culaysa aysan ka dareemin. Wayusallimuu tasliima, ay sallimaan oo ay maarata oggolaadaan oggolaansho. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi, ha iska jireen kuwa khilaafsan amarka rasuulka khilaafayo, ha iska ilaaliyeen an tusiibahum fitna, fitna inay ku dhacdo, aw yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab xanuun badan inuu asiibo, ha iska jireen. Inamaa kaana qowla almu'miniin, mu'miniinta hadalkoodu waxa weeye un bas, wax kale maahee, idaa ducuu ila Allahi wa rasuuli, marka loogu yeero Alla iyo rasuulkiisa, liyaxkuma baynahum, say u kala xukmiyaan, an yaquuluu samicnaa wa atacnaa, waa inay dhahaan. Qofka mu'minka waa intaas. War Nebi Maxamed baa masaladan saa ka yidhi, samicnaa wa atacnaa, wa ulaa'ika hum almuflixuun. Dadka nuucaasa waa dadka liibaanay.
Waman yutic illaaha warasuulahu, qofkii Alla iyo rasuulkiisa ateeco, wayakhsha Allaha, Alla ka cabsado, wayattaqi, Alla ka cabsado, fa ulaa'ika hum alfaa'izuuna, kuwaasaa liibaanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu nebiga daacada ugu waajibiyey. Liibaanta qofka muslimkaana markuu tawxiidka la yimaado ka gadaal waxay ku jirtaa Nebi Maxamed inuu ateeco, warkiisana yeelo, sababtoo ah waddada saxdaa asagaa marinayo. Aayaddan bal ila mulaaxadeeya. Alla waxa uu yidhi: waman yutic illaaha warasuulahu, qofkii Alla iyo rasuulkiisa ateeco, wayakhsha Allaaha wayattaqi, Allana ka cabsado, cabsida Ilaahayna iska waardiyeeyo. Maxaad mulaaxadaynaysaa? Markii hore maxaa la yidhi? Waman yutic illaaha warasuulahu. Daacada marka la joogay maxaa la sheegay? Alla iyo rasuulka. Khashyada markay timidna wayakhsha Allaaha wayattaqi. Halkaa masalo weyn baa ku jirta. Masaladaas maxay tahay? Xuquuqda waa la kala leeyahay. Waxyaalaha qaarkoodna Alla iyo rasuulku way wadaagaan, sida daacada. Sababta rasuulka daacada la ateecayo Ilaahay in la ateecay bay ka dhigan tahay oo waddadii Ilahay ba ku tusinaya. Laakiin khashyada iyo taqwada iyo raqbada Ilaahay baa iska leh. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iska leh subxaanahu wa tacaala. Saasaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kala duway. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xuquuqdiisa waxaa ka mid ah in la jeclaado jacayl ka xoog badan midda naftaada iyo cayaalkaaga iyo awlaaddaada iyo reerahaaga iyo bini aadanka o dhan aad u haysid. Waa inuu jacaylka Ilaahay ka xoog bataa. Saa haddaada samayn, dembiilaad tahay, dembi baad ku jirtaa, aatim baad tahay. Waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum, qofkiin lama imaanaya iimaanka waajibka, xataa akuuna axabba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin, ilaa aan ka ahaado miduu ka jecel yahay waladkiisa iyo waalidkiisa iyo dadkoo dhan. Cumar baa wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, la anta axabbu ilaya min kulli axad, adigu qof kasta waan kaa jeclahay, ilaa min nafsi, naftayda mooyaane, inta kale waan kaa jeclahay. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi, faqaala: laa yaa Cumar, may Cumaro, ma haysid, ma haysid iimaankii waajibka ahaa, xataa akuuna axabba ilayka min nafsik, ilaa aan ka noqdo naftaada midkaad ka jeceshahay. Cumar naftiisuu muraajaceeyey, naftiisuu gadaal ugu noqday. Markaasuu wuxuu yidhi: fa anta axabbu ilaya min nafsii, hadda naftayda waan kaa jeclahay. Markaasaa rasuulku wuxuu: alaana yaa Cumar, Cumarow haddaad haysaa, haddaad ku soo dhacday. Saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga xaqiisu maaragtay maxabbadu ay waajib u tahay. Maxabbadu saasay waajib tahay. Waxyaalaha u waajibay rasuulka waxaa ka mid ah nebiga in lagu salliyo, salligiisa la badiyo. Salligu waa rasuulka oo loo ducaynayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmad aan kala go' lahayn uu siiyo. Waxaa laga yaabaa maalin walba inaad ducaysatid. Waxaa laga yaabaa maalin walba 5 jeer salaadda markaa ka baxday inaad ducaysatid. Yaa laakiin ha hilmaamin salliga nebigu calayhi salaatu wassalaam inuu yahay ducada midda u fadliga badan. Haddii salliga nebiga ducadaas aad ku mashquulsinna, middaada gaarka ah Ilahay inuu ku daboolayo ha hilmaamin. Nacam, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, Alle iyo malaa'igtiisuba nebigay ku salliyaane, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. War dadka iimaanka laga helayow, nebiga ku salliya oo ku tasliima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sheegay maxabbada nebiga uu qabo. Alla subxaanahu wa tacaala khaliilkiisuu ka yeeshay. Dhibka Nebi Maxamed lagu sameeyana Alla wuxuu yidhi waa dhib Ilaahay loo geystay. Ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu lacanahum Allahu fi dunya waalaakhira. Ilahay waa uu lacnaday. Daacadaysana daacada nebigana daacada Ilaahay buu ka dhigay. Waman yutic arasuula faqad ataaca Allah, wallahu warasuuluhu axaqu an yurduuhu. Alla iyo rasuulkiisa ayaa mudan inay raalli geliyaan. Waqtiga salaadda ma la gaaro aadaanka ya.
5 daqaa'iq insha Allah dulqaata. Salafku nebiga say u weynayn jireen haddaad taariikhda akhrisid, wallaahi tastaqrib. Laba waddaan kala haynaa, shaqo iskuma lihin. Bal aathaartan salafka ka soo aroortay nebiga calayhi salatu say u weynayn jireen oo u jeclaayeen, bal ila eega. Imaam Maalik ayaa waxaa la su'aalay can Ayuub Asakhtiyaani, muxadidka la yidhaahdo, faqaala wuxuu yidhi: maa xadadtukum can axadin, qof idinkagama sheekaynoo xadiis idinkagama sheegin, ilaa wa Ayuubu afdalu minhu. Ayuub Asakhtiyaani baa qof walba oo aan caalim kastoo aan xadiis ka wariyey, Ayuub baa ka fadli badan. Markaasuu wuxuu yidhi: xaja xajatayni, laba xaj buu xajiyey, fakuntu armuquhu, ishaan la raacayey, falaa asmacu minhu, waxba kama maqlayn oo maaragtay waxba kamaanan dhegaysan xadiisa, waan muraaqabaynayo xaaladiisaan darsay. Hayra annahu, hase yeeshee asagu, kaana idaa dukira annabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa marka rasuulka la sheego baka, waa ooyi jira, xataa arxamuhu, ilaa aan uga naxariisto. Falamaa ra'aytu minhu maa ra'aytu, markaan arkay arrinkaas aan ka arkay, wa ijlaalahu lilnabiyi sal sl suu rasuulka u weynaynayo, katabtu canhu, markaasaan xadiiska ka qoray buu yidhi. Imaam Maalik baa leh hadalkii. Ninka la yidhaha Muscab ibnu Cabdillaah ayaa wuxuu yidhi: kaana Maalikun, Maalik wuxuu ahaa, Imaam Maalik, idaa dukira annabiyu sala allahu calayh wasalam, marka rasuulka la sheego, yatagayaru lownuh, midabkiisu waa isbedelay, wayanxani, hoos buu u furaaracayay, xataa yascuba dalika calaa julasaa'ihi, ilaa dadka la fadhiyo arrinkaas uu ku cuslaado. Faqiila lahu yowman fii dalik, maalin baa waxaa lagu yidhi: war xaaladdan kula soo darsayso maxay tahay marka rasuulka la sheego? Faqaala wuxuu yidhi: low ra'aytum maa ra'aytu, haddaad arki lahaydeen waxaan arkay, lama ankartum calaya maa tarawna, igumaynan inkirteen waxaad u jeeddaan. Laqad kuntu araa Muxamed bn Almunkadir, ninka la yidhahdaan arki jiray, wa kaana sayid alquraac buu ahaa, laa nakaadu nas'aluhu can xadiiin, maanan su'aali jirin xadiid abadan, ilaa yabkii, waa ooyi jiray, xataa narxamahu, ilaan uga naxariisano. Walaqad kuntu, wuxuu yidhi, waxaan ahaa araa Jacfar ibnu Muxamed, Jacfar ibnu Muxamed oo ahlu beytka ka mid ahaa, muxadithna ahaa, baan arki jiray. Wa kaana kaiira adducaabati waatabasum, nin wuxuu ahaa maaragtay kaftan badan oo dhoolla caddayn badan. Faidaa dukira cindahu nabiyu sal alla alay slam, marka rasuulka agtiisa lagu sheego, isfara lownuh, midabkiisu waa isbedelaye, wuu jaalluu noqonay. Wamaa ra'aytuhu yuxadiثu can rasuuli illahi sal slam ilaa calaa tahaara, maanan arag asagoo rasuulka xadiis ka sheegayo ilaa asagoo tahaaro weyse qaba mooyaane. Walaqad ikhtalaftu ilayhi zamaana, zamaan badan baan ku noqnoqday, famaa kuntu araahu ilaa calaa alaai khisaalin, saddex arrimood un baan ku arki jiray: imaa musalliyan, ama waa inuu tukanayo, wa imaa saamitan, ama waa inuu aamusan yahay, wa imaa yaqra'u alqur'aan, ama waa inuu qur'aan akhrinaya. Walaa yatakalamu, kumuusa hadli jirin, fiimaa yacni. Cabdiraxmaan ibnu Qaasim markuu nebiga sheegay, asna taabicigaas, taabicigaas, kaannahu nusifa minhu dam, dhiiggii inta laga shubay baad mooddaa maaragtay jirkiisu caddaanay, qof dhiig la'aan ku dhacday. Salafku saasay u weynayn jireen nebiga calayh isalaatu wasalaam. Weynaynta nebiga waxaa lagu cabbiraa iyo maxabbadiisa mutaabacada iyo ficilka. Weynaynta nebigu waa inay ka muuqataa ficilkaaga. Waa inaad tiraahdaa markaad musqusha galaysid, lugtu hormarin jiraan hormarinayaa, markaad ka soo baxaysid guriga, markaad galaysid, markaad ka soo baxaysid, markaad cunnada cunaysid, markaad garsoor u baahatid, markaad hurdo u baahatid, markaad tijaaro u baahatid, markaad ganacsi u baahatid, waa in nebigu hortaada uu joogaa, hadyigiisina aad ku dayanaysaa. Haadihi hiya almaxabbatu alxaqiiqiya, maxabbada dhabta wataas. Qul in kuntum tuxibbuuna Allah, haddii aad sheegateen oo aad leedihiin Ilaahay baan jecelnahay, fattabicuunii, iraaca anigoo Nebi Maxameda, waxa aad sheeganaysaan wax ka weyn baa laydin siinayaaye. Adinku waxaad leedihiin Ilaahay baan jecelnahee, haddaad rasuulka raacdaan, yuxbibkum Allah, Ilaahay baa idin jeclaanaya. Waa laba arrimood aad u kala fog, soo maaha?
Ilaahay baan jecelnahay. War nebiga raaca, Ilaahay baan jecelnahay. Wax ka weyn baa la idin siinaya oo ah Rabbi inuu idin jeclaado. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii nabiga jeclaada ha naga yeelo, kuwii maxabbadiisu qalbiga ka degta Ilaahay ha naga yeelo, maxabbadiisana kuwii u tarjuma inay sunnadiisa ku dhaqmaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga yeelo. Kelmaddu ma xambaari karta intaan ka badan wakhtigu, saacaddaasaan haysannaa, maadaduna aad bay u fara badan tahay. In sha Allahu tacaala habeen dambaan isku dayaynaa bal wixii masaa'isha ka dhiman muctaqadka inaynu in sha Allahu tacaala taataabanno, sida qadarka Ilaahay iyo qiyaamada iyo masaa'iluliimaan wax ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan sanaa biasmaa'i wa sifaatihi inuu dembiga noo dhaafo, dembiga waalidiinta inuu noo dhaafo, Ilaahay inuu naxariistiisana siiyo, jannadii Ilaahay inuuna geeyo, cadaabkii iyo ciqaabkii Ilaahay subxaana wa tacala uu naga ilaaliyo. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga culummadeenna Allaha dhaafo, dembiga mashaayiikhdeenna Allaha dhaafo, dembiga muslimiinta oo dhanna Allaha dhaafo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam.